Waa tii 45 cisho oo aan kala go' lahayn oo jaraqwalaqa ay ka dhacday Addis Ababa gudaheeda. Waa tii markaa aa kala tagteen i laabatay, safarkeeda ku laabatay, cunugna ay wadatay. Gabadhaani goormeed furtay adiga? Goormeed furtay?
2001-dii.
Maya, marka ay kaa tagtay kadib Itoobiya
2010-kiina waa isku noqonay.
Maya, waa ogahay, dhegeyso. Gabadhan sanadka ay kuu imaanaysay Etoobiya waa sanadkii?
Waa 2010-kii bishii afraad 15-keedii.
Okay, kadib bay cunugan kala dhali doontaa, soo maaha? Ay New Zealand ku dhali doontaa.
Ay dhali doontaa oo halkaa ku dhali doontaa, haa.
Okay, marka 2010-kii markaad isku aragteen Addis Ababa, Goormeed furta marka?
Meeshaas ku dhashay.
Furiinka goormuu yimid kadib haddana?
Maba furinba, ma furinba.
Adoo furin soo shiiqaal cunug u noqon karaa, adaaba qabtee.
Waa waxaa laan la yaabnay waaye, waxa waaye waxaan la yaabnay halkaasaa la tegey.
Okay, su'aal kale, su'aal kale.
Waxaa la yidhi wiilkii maada dhalin, maxaa dhacay? Markaa idhin waxaa la yidhi wiilkan kale ma arki doontid.
Dhegeyso marka. Adiga
Wiilkan kale baada arki dooninba.
fiiri, adiga nin Mariixaanaad tahay, gabar Mariixaanaha qabtay, gabadhii jalaqwalaqaa la samaysay oo hore isu qabi jirtay oo isku laabateen, Etoobiya kugu timid, gabadhii way baxday, dhulkeedii ku laabatay. Markay ku laabatay ee cunug kale dhashay, adaana qabto, meherkaaga qaba, uma furin. See lagu dhihi karaa sheeqaal dhalay? Adiga see u xisaabsan kartaa, u dhihi kartaa haddii xitaa sooma og diiniyan, haddii xitaa markay laabatay kadib ay adoo qabo oo meherkaaga tahay ninkaa jalaqwalaq la samayso cunuga dhashay inuu cunugaaga yahay, ma ogta diiniyan inaa adiga
Wiilka anaa walaha aan taaganahayba, anaa iska lahaan taaganahay, anaa dhalay baan taaganahay.
haddii xitaa adiga day ma xisaabta haddaa isku dhibsan xitaa oo xisaabta xitaa u xisaabin oodan dhihin xitaa markay iga tagtay ilaa intaas kadib oo dhashay cunuga da'diisa haddaa dhihin xitaa cunuga haddii xitaa ay 5 sano ka soo wareegto adaa dhashay diiniyan.
Anaa dhalay, haa.
Adiga marka mid iska hubi marka, dhin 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 dhin, mid iska hubi, dhin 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 dhin, furitaan ama u dhacay amaa wax furtay?
Haa, diineen saas anaa dhalay. Sax, sax.
Amaa wax furtay?
Sax, maya, ma furin.
Ma Ilaah baa kuu inaad furin?
Maya. Maya, wallaahi inaana furin.
Markii aad Etoobiya kugu timid
Ilaahay baa igu og inaana furin.
amaa furitaan dhacay?
Maya, waa markaasaa ku noqdayba gabadha oon guursadayba.
Gabadhaan aabaheed aaway?
Aabeed waa dhintay, Allah u naxariisto.
Hooyadeed aaway gabadhaan?
Hooyadeed Maraykankay joogtaa.
Walaalaheed aaway gabadhaan?
Waa la joogaan oo hadda markii hore New Zealand ay ahaayeen, hadda Melbourne ay la degan yihiin. Oo waxaa dhowr Cabdifataax wiil yidhaha, hal wiilaa la dhashay kulli.
Okay, adiga markay gabadhan aad guursanaysa yaa ku siiyey? Mase caadi isaga nikaaxsatay mase lagu siiyey kow marka hore?
Aabaheeda ay siiyey. Haddii la weydiiye xataa yaa odayaal ma keeni kartaa, odayaal markhaatiya waa keena aniga.
Cunugaaga maxaa la dhahaa? Cunugaaga koowaad maxaa la dhahaa?
Cunuga weyn waxaa la yidhaahdaa 25 oo caawa jiraa, waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdirasaaq.
Okay, marnaba naagtaa Mariixaanta ku soo wacday maku tiri waa iska kaa fasaqay?
Hanad buu ku magac dheeryahay.
Waxaa ma ka maqasha afkeeda?
Ee.
Qad ma haysta, qad ugu shubnoo ninka Daahir.
Sog soo shay shaydaanka iska naar sheeqaa ku
May Daahiro, laakiin naag Daahiro gabadha ilmaha waxa dhala way taqaanaa
May, qadka eberka.
shaydaanka iska naar, sheeqa ku hadlaya
mug Daahiro waa fududaan.
Walaalahay, anigu waa maqnaaye, maxaa socda dee?
Laakiin
Maxaa socda? Iga dabageeye.
hoog iyo baa dhacay, aamus, sheekh walaqaa dhacday.
Horta midaa kuu sheegaya Daahir.
Daahiro, kiiskan ha ku fududaanin. Waxa dhala hooyada ayadaa taqaana ilmaha wax dhala.
Maxkamadii cunugu calay xambaarsan caawa, aamus.
Ninkan waa wiilka aabihiis, ma ogtahay?
Annaga muudgal walaashay, maxay tahay kiiskaa noo sheega dee? Maxaa qaldan dee?
Waa laguu sheegayaa mudka gal Daahir Diinow.
Ninka yuu yahay?
War Daahir diini, kiis jalaq walaaq boobsiisaa dhacday, sugniyo.
Maxkamadda cunugu calay xambaarsan tahay.
Waxa dhegeyso, ninkan horta ma ogtahay heersha aabihiis inuu yahay iyo adeerkiis?
Ma ahayd dacayadu joojiye.
Ma aqaana.
Haaris waa ree Wardheer, ninkaana waa la magari kalama taqaanin.
Dacay maahana, luuqu igu soo qoray, luuqu igu soo qoray
Hal mar, hal mar, soo isug Daahiro, fiiri kiiska intaada ku fududaan, hooyada ayadaa og ilmaha wax dhala mugta.
Ya ka socdaay fuustada lagu fahmay.
Ninkaa ma dhalin, daytina ma dhalin waay.
Marka qolka reero Daarooda ku haysataan.
Ma la isku qasbaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi mid baan idinka xirayaa. Ninka yuu yahay marxaan baa.
Wallahi waa ku tuuraya wallahi.
Hadda jalaq walaaq boobsiisaa dhacay, Daahir diini, sugan.
Ninka waa Mariixaan, waa Wagardhac, ninka waa Wagardhac.
Daahir diini jalaqwalaq
Weliba aniga qaraabadeedu waa weliba ree alla magan, qaraabadeedu wey ree alla magan, dad sheega ma aha.
Fiiri Daahir, mid aan isku raacno, gabadha ayada og waxa dhala mogta caloosha wax u buuxiyey.
Dhegayse, naagta ninka hadduu qabo, haddii nin kale ay jaraqwalaq shiiqaa la samaysay, asaa dhaladee diiniyan.
May diini asaa dhal, laakiin inuu qabay xaa caddeeha, Daahirow.
Dhegeysta marka aniga Aniga saa u fahmo Sheega Daahiro.
Wuxuu ku yidhi ba. Adiga ma fahmays miya? Addis Ababa iigu timi 45 cisho oo kala go' lahayn oo non stop aan samayn.
Shay ma maqlaysaa, Daahir Cali?
Saa u fahmaan, saa u fahmaan kuu sheega.
Hal mar
Daahiro. Hal mar waa ku siinaya nin wax bartay. Anigu waxaan u fahmay waa guursaday, wuu ku laabtay dhowr iyo toban habeen buu jalaqwalaq la samaynayay.
Daahir Cali soo darafeys 45 cisho kala
War Daahir
Anaa ku fahansiinayo.
War kala muud, kala muud, balaayo xoo warka badan leh.
45 cishaan garaacayuu yidhi.
Kala go' mala wixtaa weliba.
Hadda anaa ani saa u fahmay.
Haddaan fahna marka, haddaan fahna.
Aniga saa u fahmaa idiin sheegaa. Naagtan nin shiiqaala oo joogay, ii sheeg muxuu ahaa, Australia baa qabay, Finland.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, way guursatay New Zealand.
New Zealand.
Ninkaana way ka qarisay, waxay tiri waa isguursano, single baan ahay. Talaqwalaq baa meeshaasi ka dhacay.
Vacationkii uga faa'iidaysatay.
Vacationkii haa ee uga faa'iidaysta ninkaana. Ilaa horaa waxaa loo yidhi hee wax isku barto isku guuxaan ma ahayd mahmaaha.
Is yaqaan waa isu guuxaan.
Way isku guuxaan.
Basuga dee. Fiiri.
Alxamdi kama gaarno waladaan ilmaha ilma shiiqaal waay ninkaa ma lahan.
Nimankaan nimankaan Daahiro nimankaan intay naagaha furaan oo ceyriyaan oo ama biilan waayaan oo layska fasakho ayay niman kala guursadaane.
War ninkii soo celiya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War aniga ma maqlaysaa, Daahir Cali Suuq saaxib, ma maqlaysaa aniga? Hal mar isu Akshay saaxib, Akshay, hal mar isu. Daahir Cali Suuq, ma maqlaysaa?
Daahir, ninkii soo celiya.
Is yaqaan.
War Daahir Cali Suuq, ma maqlaysaa? Daahir Cali Suuq, anu ninku markuu meesha saaray ayaa u malinaya, makuu sheegaa? Wallaahi Akshay, ninku markuu meesha saaray anigu waxa u malinaya Daahir Diino u malinaya, wallahi Daahir Diino u malinaya ninka. Wuu egyaa wallahi.
Wallahi laakiin wax lagu qoslo maaha. Wallahi ninka dhibaata ku dhacday.
Waa Daahir diina waa kaa.
Wallahi ninka dhibaata ku dhacday.
Wax barto. Waxa isku guuxa, waxa isku guuxa nolosha.
Daahir,
Waa Daahir, waa
War wax yar mud galaba, wax yar mud galaba.
Ninka meel aan laga marin baa jirta mogta.
Daahir Diino ahaa.
Maya, ninku wuxuu yidhi waa isku noqona. Fiiri, hadalkiisu isma saarnay. Soo celi ninka. Wuxuu yidhi Addis Ababa markay iigu timid gabadhu waa isku noqonnay. Okay, goormay isfureen waayahay gabadha marka?
Ma furin oo ku taagan yahaba.
Maba furin uu
De hadduusan furin, muxuu u leeyahay markay Addis Ababa iigu timid waa isku noqonnay? Muxuu u leeyahay markaasaan isku noqonnay? Muxuu u leeyahay?
Iyo kowdii isfureen, dhegayso. 2001dii furay. 9 sanay garab soo ahayd. Hal wiilay u haysay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkaan yaa keenay horta? Yaa keenay ninkaan iyo kiiskan Daara?
Ninkaas huurkaa keenay, huurka.
9 sano anagoo kala maqan. Haa, fiiri, dhegeysani, wuxuu dhahaa 9 sano anagoo kala maqan.
Ninkan Haruush baa adeer waa Haruusha loo yeero, Haruusha loo yeero.
Bal naag 9 sano sugaysay oo kala maqnaayeen buu leeyahay, haddana waa kanaa. Fiiri inuu ceebeeyo rabaa sheekhaan iyo
Haa, may hadal Daar Cali waa keenay
Dhig abta hadalka aan fahamsiiyo furay alla tiimka maxkamadda fureyd badanayay. Warniga wuxuu ku naagta waa isqabi jirnay. Kadib wuxuu yidhi naagta 2001dii iga dhooftay, waa macnaha ay iga tagtay, waa furay. Markuu naagti furay 9 sano soo garoobaynaysay, teleefon bay ka soo wacday: xabiibti, xabiibi, xabuuba, xaggay xagga, qalbiyow, quruxow, xaggay xagga, misku noqonnaa? Haa, dhag oo soo laabatay.
Jalaqwalaq ma dhacda, jalaqwalaq ma dhacdo.
Come, dhegayso adiga, come to Addis Ababa, af Ingiriisi kula hadlay. Waxay timid Addis Ababay timid. Markay Addis Ababa timid, come to Addis Ababa, who are you, you are you, fataq waa soo degtay. Markay soo degtay wuxuu dhahay 45 days and nights oo non stop han sameeyo dhahay.
Oo jalaqwalaqa.
Maalin habeen, maalin habeen, maalin habeen.
Ugu adkaa ee aana weligeed wuxuu yidhi hataa saa wax u qanciyo.
Maalin iyo habeen.
Maalin iyo habeen, non stop, non stop, non stop, non stop, non stop, continue to be continue.
Sax waay.
Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going.
9 sano.
Horu soco, dhaqaaji, dhaqaaji, soco, soco, ha dhicin, ha liicin. Ma fahamti?
Aawa ninkii hadda marka ninka aawa?
Daahir Cali Suuq, fiiri, ninka maaha, fiiri, waa runta Daahir, midaa jirto. Fiiri, 9 sanay garoobeynaysa, wax kala guursado weyse, asay u soo laabatay marka 45-ta maalin sakuura eedmaad.
Aniga marka waxaan u qaatay nin shiiqaalahoo meelaha la degan ay ku tiri garoobaan ahay, kii iyo isku dhaceen, way iska soo laabatay, keedii u soo laabatay.
Habeen iyo maalin.
Markii ay vacationkii ku qaadatay ay laabatay, uurka ay yeelatana kii shiiqaalkay siisay.
Malxal camal ay ka dhigatay miya?
Aniga ma maqlaysaa? Okay, fikirkayga marka hal dhegeysto anigana, qof walba tiisa loo daayo marka.
No Daahirow, horta ninkan haddaan kaftan ku darana, ninkan aan waxaan umalanaya waa Daahir Diini oo dharka noo soo bedeshaa umalan. Horta aad buu ugu ekaa, amiirku aad ugu ekaa. Taa marka laga soo tago, no, ninka waa dhegeysanay. Waxaa muhiim ah inaan gabadha dhegeysano. Kolley gabadha la waayi maayo, ama maxkamadda way daawanaysaa. Marka kolley de waxbuu kolley sheegayaa inuu dadaal 45 cisho si fiican u dadaalay.
Nin wax barto nin wax Gabadha yaaba qabiilkeeda, gabadha qabiilkeeda yaaba.
Gabadhana marka hala dhegeysto. La garanayo.
War gabadha iyo ninka waa isku reer.
Okay.
Hadda wiilkan shiiqaalto ka yimaad waxa isku guuxay saxay ahaayeen.
Dabsaar maxaa dhacay?
Gabadha waa ilma adeero, shiiqaala isku dirtireen.
Waxaan ka helay ninka soo u fahmay ereyga jalaqwalaq, wuxuu dhahay kala joojistaa malaha non stop ahayd uu jalaqwalaq.
Ninku waa nin
Waa runtii 9 sano kala maqan, waa isku xiisay.
Daahir, ninku waa nin reer magaala.
Shiiqaalna Naaga la qabo ma aadaana.
Daahirow, ninku maxkamaddu dhegeystaa, maxkamaddu dhegeystaa.
Ama gabadhan ayadaa been sheegta ama ninkan been sheegaya.
Ayaan Diyor. Ayaan Diyor, ninku maxkamaddu
Daahir Cali soo fiiri kulanka waraa nin wax barto waa fahmi kartaa. Kulan waxaa jira oo degdega iyo kulan xiisaha. Kulankan xiis u ah sababta 9 sana layska maqnaa. 45ta maalin waa habeen iyo maalinkeedi. So 45taas maalin waa ku rimi kartaa qofka.
Maya. No, Daahir, ereyga ka gadma ma taqaan? Jalawalaqda ninka daqiiqaduu ku fahmaba intaa dhammayn.
Ma dhacdaa la yidhaha jalawala waa dhacda kula 45 maalin socota.
Turiga wuri oo kala go' lahayn.
Hadda midda sheega.
45 maalmood
Ninka hadda ciyaal Xamar waa ciyaal gobol waa ku dhahay.
Warniyo aniga fiiri.
Caasimadii buu joogaa.
Aniga luqadda aan fahmi kara waxay tahay, Daahir, in kulan xiisaa dhaca. Kulanka xiisaha ilmaha ku imaan karaan. Kulanka markuu xiisa yahay iyo markuu bilow yahay isku mid baa mugta.
Adiga goormay goormay sheekada soo qabsatay?
9 sano wax la'aan Aniga waxaa la qabsaday day and night.
Soo celiya ninka, soo celiya. Masaaran yahay horta? Masaaran yahay hoos? Masaaran yahay?
Wallahi la jiro waa ninkaas war dhaca la joogaa. Wallahi day and night wax garaacay waxba.
Soo celiya hadduu saaran yahay.
Ma noqdo wallahi.
Soo celi kuwiinay, hadduu saaran yahay soo celi.
Dhegeyso.
Wallahi wiilka horta uurka 45 maalin lagu cunugaas hala raadiyo horta xaq u leeyahay walaa loo raadiyo.
Dhegeyso, ma ogtihiin inay jiraan gabdho madax adag? Ma ogtihiin dabeecaddaas? Ma ogtihiin gabdho madax adag oo shaqo ku lahayn diindiin iyo waxaas hadday xanaaqaan? Ma ogtihiin oo lowkaan ah oo hadday isugu fadhiisato baasha lacag isku helaan baasaboor waxay rabaan falaa? Ma ogtihiin inay jiraan saa? Ma ogtihiin?
Ma jiraan, waxaana nabin ma jiraan.
Gabdho ma ogtihiin xataa waxaan jarqolada inay
Wallaahi gabdho aan
La qabo ma sidaysanaysa, ma jirto.
Waa kana hulka.
Wallaahi gabdha aan weji lahayn jiraan.
Yah.
Gabdha aan weji lahayn jiraan wallahi, beentaa ma weji kuwaa lahayn.
Wallaahi oo bilah tallah.
Xataa gabdhaha qaar jala warqada ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan ninka la xumaysa ay fiiriyaan.
War hadda ka hor maxaa dhaca ma taqaanaa?
Hadda markaa ay soo waceysay waxaan u malaynaya inaad dhehaysa ninka waa aabahay, laakiin adeerkiisu ayaa la yidhi.